Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada warkii fiidnimo. Warka fiidnimo waxaa idiin fududaysay Arbon Point Hotel, Nairobi.
Halow xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel, anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaanba degaaya, aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga, ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
Waa habeennimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha 12aad, sanadu waa 2024. Qodobada warka fiidnimo ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ka qayb galay aaska qaran ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, ahaana sanatoor ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Kooxa lagu sheegay inay yihiin burcadbadeed kuna sugnaa xeebaha Puntland oo gacanta ku dhigay markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Taliyaha ciidanka booliska dalka Kenya oo xarunta GSU ee magaalada Nairobi kusoo dhaweeyey danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka fiidnimo oo kooban. Warka fiidnimo waxaa idinkaga imaanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Yaxya ayaa idinla socodsiinaya. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Kulanti wacan mar kale. Sidaad hordhaca ku maqlayseen baa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Elyaas Cusmaan Lugatoor ayaa ka qayb galay aaska qaran ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland, ahaana sanatoor ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, Allaha u naxariistee Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xusay in madaxweyne ku-xigeenkii hore Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab uu ahaa mas-uul usoo shaqeeyay dalkiisa iyo dadkiisa, isagoo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland oo uu ka mid ahaa aasaasayaashii dowladda Puntland. Kooxa lagu sheegay inay yihiin burcadbadeed kuna sugnaa xeebaha Puntland ayaa gacanta ku dhigay markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha, sida ay sheegeen ciidamada midooda Yurubta qaybta la dagaalanka burcadbadeeda. Ciidamada ka hortaga burcadbadeeda ayaa sheegay in markabka ay saarnaayeen shaqaale gaaraya ilaa 18 ay la wareegeen burcadda, kuwaasoo qaarkood ku hubaysnaa qoriga loo yaqaano AK-47 iyo qoryo kale. Dhegeystayaal, halka aad weli naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka booliska dalka Kenya qaybta adeega guud ee loo yaqaano GSU, taliya Ronson Lolmondoni MBS, ayaa xarunta GSU ee magaalada Nairobi kusoo dhaweeyey danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Danjiraha oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyay xarunta GSU ayaa kulan gaar ah la qaatay taliyaha ciidanka, taliya Ronson Lolmondoni. Kulanka ayaa looga hadlayay doorka muhiimka ah ee qaybta adeega guud ay ka qaataan taageerida joogtada ah oo ay siiyaan safaaradda Soomaaliya. Wadahadalada ayaa sidoo kale diiradda waxaa lagu saaray qaabkii loo kobcin lahaa wadashaqeynta labada dhinacba. Wadahadalada ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray qaabkii loo kobcin lahaa wadashaqeynta labada dhinac. Guud ahaan iyo gebi ahaanba waa naga intaa dhegeystayaal warkii fiidnimo. Intaan warka war lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.